Wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid a qarax xoogan oo ka dhacay degmada Afgooye iyo cidda lala beegsaday iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay markii ugu horreysay heshiiskii dalka Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaadheen iyo qodobo dhowr oo ay kasoo saartay ayaa sidoo kale warkeena kaga bogonaysaan hadduu Eeba yiraahdo. Sirdoonka dalka Kenya iyo Soomaaliya oo iyagana heshiis ka gaadhay qodobo xasaasi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay lid ku noqon karaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Shabaab oo lagu qabtay howlgallo laga sameeyey duleedka magaalada Boosaaso iyo gudaha magaaladaba, iyadoo ciidamada ammaanka ee Puntland ay soo qabteen saraakiil ka tirsan ururada Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ee argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo shalayto xabsiga loo taxaabay iyo waxaa ka dambeeyey iyo sidoo kaleeto arrintii shalayto ay ka mudaharaadayeen iyada iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka iyo war qoraalo oo ay kasoo saartay arrintaasi, islamarkaana ay ku tilmaantay inay marna dayn doonin ayna sii wadi doonto. Sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa khilaaf siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo xog ururin lagu sameeyey amni darada ka taagan magaalada Muqdisho oo lagu ogaaday inay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga ay ka dambeeyaan arrintaasi oo ay dabada ka riixayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eeba yiraahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedii ka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigo, nagu soo biro, naga mid noqo, waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Mahadsanideen. Ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada ka agdhowba waxay martigelinayeen qaraxyo isdaba jooga oo ay geysanayaan kooxaha dhagarqabayaasha ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Qarax weyn ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacay magaalada Jowhar, Afgooye iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Qaraxyadaasi ayaa loo aanaynahayaa xilligii kala guurka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiray, taasi oo ciidamada iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiintu ay ku mashquulsanaayeen siyaasadda sidii ay ugu soo geli lahaayeen, taasi oo ay ka heleen ururada argagixisada ah in ay ka faa'iidaystaan xilliga kala guurka, islamarkaana ay jaanisya badan halkaasi ay ka heleen oo qaraxyo isdaba jooga ay ku xidheen ayna u diyaar garoobeen intii ay dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay ku mashquulsanaayeen arrimihii siyaasadda. Weli dowladda Soomaaliya waa mashquul ayay ku jirtaa, waxaana lagu mashquulsan yahay soo dhisista golaha wasiirada, iyadoo muran adagna uu ka taagan yahay dhisida golaha wasiirada, islamarkaana weli wax wasiira aan lagu dhawaaqin. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale laamaha ay qusayso ayaa isku marila magacaabista golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu isagu uu doonahayay in uu u madax banaanado, taasi ayaana sababaysa qaraxyadan sida isdaba jooga uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba goobaha ku agdhow magaalada Muqdisho. Maanta qarax weyn oo lagu hoobtay kaasi oo dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa ka dhacay degmada Afgooye, gaar ahaan suuqa magaaladaasi oo ay geysteen dhagarqabayaasha dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Qaraxaasi ayaa la xaqiijiyay in ka badan saddex qof inay ku dhinteen, halka dhaawacuna aad uu u tiro badan yahay, waxaana la sheegay in lala beegsaday gaadhi ay saarnaayeen ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya. Dhimashadaasi ayaa la sheegay inay rayad iyo iskugu jiraan askartii lala beegsaday qaraxaasi, iyadoo qaraxaasina uu ahaa qarax miinada dhulka la geliyo, islamarkaana horeyba loogu sii talagalay oo la doonahayay in lagu waxyeeleeyo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Qaraxa suuqan lagu xidhay ee dhimashadii dhaawacba geystay ee maanta ka dhacay magaalada Afgooye ayaa noqonahaya qaraxii shanaatan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay oo ka dhaco magaalada Afgooye. Magaalada Afgooye iyo gaarkeeda ayaa dhibaatada ugu weyn ay saamaysay dadka rayadka, islamarkaana ururada argagixisada ay ku hayaan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo isdaba jooga oo ay ku waxyeeleynayaan dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka arrimiya deegaanadaasi. Sirdoonka dalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa iska kaashanaya kuna heshiiya arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in labada sirdoon ay wadaagaan macluumaadyada iyo sidoo kale in dadka ka aragti duwan labada dowladoodba in si ay iska kaashadaan soo qabashada iyo xubnaha la doonahayo in markaasi ama dowladdu ay dalbato in lasoo qabto. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba dalka Kenya ayaa arrimahaasi kala hadlay sirdoonka dalka Kenya, iyadoo ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba si buuxda loo wada shaqeeyo oo lasoo qabto cid walba oo ka aragti duwan dalka uu qofkaasi ama sirdoonkaasi uu kasoo jeedo.
Waxayna Mahad Salaad iyo sidoo kale sirdoonkaasi ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba lasoo qabto ama dowladdaasi loo soo gacangeliyo cid walba oo markaasi ay soo dalbato, taasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka aragti duwan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis ku noqon doonta. Sirdoonka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in ay iyagu ay u yeeshaan awood buuxda in loo soo gacangeliyo cid walba oo markaasi ay ka dalbato dalka Kenya ama Soomaaliya ay dalbato oo dalka Kenya laga dalbado. Arrintaasi oo gebi ahaanba lagu heshiiyey, labada sirdoonna la sheegay inay iska kaashan doonaan. Dad aad u tiro badan ayay soo wajahday amni darro oo ku sugan dalka Kenya, kuwaasi oo iyagu ka aragti duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u arka inay arrintaasi halis ku tahay. Dad aad u tiro badan ayaa heshiiskaasi ka falceliyey, islamarkaana ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed la cuburinayo, Soomaaliyana aan horey looga baranin arrintaasi ay hadda bilaabeen. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, ayaa walaac weyn isa soo taraysay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaleeto ganacsato ay walaac weyn oo amni darro ay ka muujiyeen ninkaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen in shakhsigaasi amni darro uu abuurahayo, islamarkaana liiskooda uu u gudbiyey ururka argagixisada ee Shabaab. Xildhibaanadaasi iyo wasiiradii hore ee lasoo shaqeeyey dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiire kasii horeeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin saresare, culimo udiin iyo sidoo kale ganacsatadaasi ayaa sheegay in looskooda ninkaasi uu gudbiyey uuna u gudbiyey ururka argagixisada oo uu la shaqeeyo. Waxayna ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilka laga qaado, islamarkaana shakhsigaasi amnigooda ay uga baqayaan. Mas-uuliyiintani iyo sidoo kale walaaca ku aadan ninkaasi laga qabo inuu amni darro iyo sidoo kale uu sameeyo beegsi uu beegsanahayo shakhsiyaad gaara ayaa la soo taraysay, iyadoo ay cabashooyin aada u tiro badan ay gaadheen ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi ayaa lagaga dalbanayaa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisaba ay ka wada tashadaan oo laga bedelo ama laga qaado xilkaasi, laguna bedelo shakhsi kaleeto, iyagoo ku tilmaamay ninkaasi inaysan amnigooda ku aamineynin magaalada Muqdisho iyo goobaha isagu ka taliyaba. Waxayna ku sheegeen ninkaasi in tan iyo intii la asaasay ururada argagixisada uu ka mid ahaa, islamarkaana shakhsigaasi uu yahay shakhsi galaangal badan ku leh, lana shaqeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka argagixisada ee Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay heshiiskii dalka Kenya iyo ay saxiixdeen Soomaaliya, kaasi oo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana ay kala saxiixdeen madaxweyneyaasha Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaasi dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay in uu sax yahay, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ka dowlad ahaan dowladda Maraykanka, islamarkaana loo baahan yahay labada gobol inay heshiiyaan oo ay madmadowga iyo sidoo kale khilaafka labada dhinacba la iska saaro. Khilaafyadaasi soo hareeyey labada dowladood ayaa sabab waxa u ahayd dalka Kenya, islamarkaana arrintaasi ay ku dhaqaaqaysay ayaa ka mid ahaa in duqeymo aan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn ay ka geysanaysay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka xanaaqday, islamarkaana xidhiidhka labada dal xumeeyey oo diblomaasiyadeed ay ku kala dhaqaaqeen. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrimo badan kala hadashay, marar badanna shirar kula yeelatay magaalada Nairobi, labada dowladoodna ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa khilaafkaasi. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa arrintaasi marar badan soo celcelisay. Waxay sidoo kaleeto khilaafkooda xumeeyey dowladda Kenya ay sameynaysay gacan dhaaf, islamarkaana faragelin toosa ay ku haysay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xidhiir toosa ay la sameynaysay dowladda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Maamul goboleedyadaasi ayay dowladda federaalka marar badan kala hadashay inay dowladda Kenya ay joojiso, islamarkaana dowladda federaalka ay si toosa ula hadasho ama si toosa ay ula xidhiidho, ayna joojiso faragelinta iyo madax banaanida ku xadgudubka madax banaanida dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo iyadana khilaafkaasi weyn usii xumeeyey. Maalmo ka hor ayay ahayd inay heshiiskaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen. Hase ahaatee ilo xogogaal ayaa sheegaya in Kenya arrintaasi aysan ka waantoomaynin, iyadoo asbuuc ka hor ay duqeymo toosa ka geysatay gobolka Gedo, taasi oo dowladda Kenya markii dambe lagala hadlay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii labada madaxweyne ay soo qaadeen ayna ka wada hadleen. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa shalayto xilli ay banaanbaxayeen iyada iyo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska oo gaadhahaya dhowr iyo toban xubnood ayaa xabsiga loo taxaabay. Arrinta ay mas-uuliyiintaasi ka mudaharaadayeen islamarkaana ay horkacayeen shacabka oo ka cabanaya arrintaasi ayaa ahayd in haweeneyda horay dalka Maraykanka loo yaqaanay inaysan ay iska soo tuuri karto ilmaha oo iyadu ay xuquuq gaara u leedahay inay cunuga uurkeeda ku jira ay iska soo tuuri karto, taasi oo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay gebi ahaan ballaashay, ayna ku sheegtay in aysan iyadu xaq u lahayn haweeneyda oo go'aan aysan ka gaari karin iyada oo keliya, iyadoo markaasi aysan heshiis ku ahayn iyada iyo ciddii markaasi uurka u yeeshay. Arrintaasi ayay Ilhaan Cumar ku tilmaantay in ay xadgudub tahay, haweeneydana loo baahan yahay in xuquuqdeeda la ilaaliyo oo iyada xaq gaara loo siiyo inay cunugaasi iska soo tuuri doonto. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba xukunkaasi ama arrintaasi kor u tuurtay, islamarkaana ku tilmaantay xukun aan markii horeba loo meeldayin, dastuurka dalka Maraykankana aan cadaynaynin oo aysan meelna kaga xusnayn. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sagaashameeyadii arrintaasi la baas mariya, hase ahaatee uusan ahayn mid dastuurka ku qoran, waxayna sheegeen in maamul goboleed walba isaga loo baahan yahay in xukunkaasi uu meesha ka saaro, islamarkaana loo lagu saleeyo dastuurka dalka Maraykanka, oo ay ku sheegeen in uu caddaynahayo in haweeneyda ilmaha uurkeeda ku jiro ay ka wada tashadaan iyada iyo ninkeeda, islamarkaana aysan go'aan si toosa iyadu uga gaari karin. Arrintaasi oo dalka Maraykanka marar badan ee kusoo noqotay iyo maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Xubnahan hadda shalay la xidhay iyo sidoo kaleeto xubno aad u tiro badan oo ka tirsan aqalka Koongareeska ayaa arrintaasi kasoo horjeeda. Mudaharaadyo looga soo horjeedo arrintaasi maxkamadda ay ku dhaqaaqday ayaana ka socda gudaha dalka Maraykanka, oo ay kaga cabanayaan shacabka iyo sidoo kale haween oo haween u badan in arrintaasi ay sax ahayn, islamarkaana haweeneyda ay culeysyo iyo dhibaato ay la kulmi karto, ayna xaq u leedahay inay ilmaha iska soo rido, taasi oo gebi ahaanba maxkamaduna ay ka diiday. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto tan iyo intii ay kaga guuleysanayso arrintaasi oo maxkamadda ay raacfaan ka qaadan doonto, waxayna sheegtay in mudaharaadyada ay sii wadi doonto, xadhigeedana uusan baqdin gelinaynin oo cabsi uusan gelinaynin. Ugu dambeyna, dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista golaha wasiirada, iyadoo wasiirada ay waqti qaadatay magacaabistooda, hase ahaatee lagu eedeynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa marar badan u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay uu ku maqnaa safaro uu ku kabixinahayay dalalka saaxiibada dhowlaa dalka Soomaaliya. Shan wadan ayuu safar ku maray, arrintaasi ayaana loo aanaynayaa inuu dib u dhac ku sameeyey, iyadoo mar kalena uu ra-iisul wasaaruhu horkeenay madaxweynaha, islamarkaana uu ku sheegay inuu dib ugu laabto. Khilaafka ka taagan magacaabista golaha wasiirada ayaa sidoo kale iyadana dib u ridi kara saamileyda siyaasadeed oo iyagana aan ku qanacsanayn ra-iisul wasaaraha xubnaha uu soo proposal gareeyey ee uu horkeenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan ku qancin. Arrintaasi ayaana dib u dhigtay magacaabista golaha wasiirada. Saacadaha soo socda ayaa la filahayaa in loo cilaamiyo xilliga ay baarlamaanku isku imaanahayaan ee la horkeenahayo magacaabista golaha wasiirada, iyadoo hadda is-afgarad kooban laga gaadhay. Dhinaca kaleetana, amni darrada kusoo badanaysay magaalada Muqdisho ayaa loo sababeeyey dhowr arrimood, iyadoo lagu tilmaamay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ciidamadii Badbaado Qaran ee xilligii Madowga Musharaxiinta ay banaanka ku hayeen oo ayagana weli aan lagu darin ciidamada, iyo ciidamo kaleeto ayagana tabashooyin qaba oo laga goostay miishaarada in ay dabada ka riixayaan amni darrada kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Ciyaal weeradan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo sababeeyey in aysan ku qanacsanayn xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto habdhaqanka dowladda cusub ay ula dhaqantay. Ciidamadan mishaarka laga goostay ayaa iyagana la sheegay inay ahaayeen kuwii sida tooska ula shaqaynayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno iyagana saraakiila oo la sheegay in xilligii dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaateen darajooyinka ay hadda haystaan ee saraakiisha ay ku yihiin, kuwaasi oo lagu saleeliyey inay yihiin qabiilo hab dhaqan oo aan ku salaysnayn dowladnimada iyo sidoo kaleeto sinaanta een loo bixiyo darajooyinka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba lagu tilmaamay inay beegsi gaara ku hayso mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil hore oo lasoo shaqaysay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo iyadana la sheegay inay amni darro sababayso. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay martigelinaysay qaraxyo, beegsi iyo sidoo kaleeto dhac iyo boob iyo toogasho toosa oo dad rayada la toogtay. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay ayay walaac weyn ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho amni darro iyo dhibaato weyn oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed. Warkeena.